Ardayahay dadaala, dadaalo waxbarta, weynaanta waa helaysan. 4 jir Quraan dhigta, af Carabi qoraya, anwal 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 malahan jirin, kuwii loo albaable albaabada loo fura. Aaba macalin, aaba macalin, macalinkeena fiican, casharkiisa fiican, aanka siiya midigta u qaraaca sacabka.
Maxadka Nuurul Islaam ee ku yaala xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa waxaa maanta ka aflaxay 26 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale uu bixiye maxadka Nuurul Islaam. Ugu horrayntiina waxaa ka warbixiyey maamulaha maxadkaasi Sheekh Maxamed Aadan, waalidiin, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda maanta ka aflaxday maxadka Nuurul Islaam, waxaana yidhaahdeen:
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda qaybeeda kala duwan, waalidiinta sharafta leh, marti sharafta, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, intiina mar labaad waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hawsha ayn maanta isugu nimi waxa weeyaan waa hawl taxano ahayd ama barnaamij noo taxano ahaa oo sanad walba hal mar inoo dhici jiray, oo ahayd inaynu ikraamno, sharafno, maamuusno, dhiirigelinno ardayda baratay ee xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardaydaas oo afar qaybood ama afar maaragtay ay aqsaam aan u kala qaybinay. Qeybta koowaad ee xafladda maamuuskoodu waa qeybta ka takharujaysa qeybtii hoose oo dhammaysatay 30-ka Qur-aanka Kariimka ah ee machadka Nuur al Islaam. Tirada ardaydaas maanta aynu halkan ku sabootiyeynaa ee Qur-aanka dhammaysatay ee machadka qeybihiisii kale usii maaragtay ruqaansanaya waxa weeyaan waa 12 arday, 10 wiil iyo laba hablood, 10 wiil iyo laba hablood. Ardayda kale ee 20-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus iyaguna waa 14. 26-kaa arday ayaynu maanta halkan ku dhiirigelinaynaa iyo guud ahaanba ardayda machadka Nuur al Islaam. Dhiirigelintaasi runtii inaynu isu nimaadno oo u ducayno ayaa awal ka ah. Insha Allahu tacaala halkan wax weyn oo kaloo dhiirigelin ma yaalaan, laakiin arday walba waxaa siinaa ama aan ugu talagalnay shahaado caddaynaysa inaan kula faraxno, shahaado caddaynaysa mustawihiisa yacni xifdiga Qur-aanka Kariimka ah markaanu imtixaan ka qaadnay insha Allahu tacaala. Runtiina ardayda ka baxday ee Qur-aanka dhammaysatay waxa weeyaan dee dardaaran badan bay helayaan. Dardaaranada ay helayaan ee culimmadu ay siinayso, ee waalidiintu ay siinayso, ee maanta halkan ay ku helayaan mid ka badanna waanu soo siinay, oo mar walba waxaanu kala hadalnaa waxa weeyaan kitaabkan ay baranayaan inuu ku dhaqan u baahan yahay, ku dhaqan inuu u baahan yahay. Bulshada Koosaar iyo guud ahaan bulshada islaamka ahba in maaragtay isbeddel laga dareemo ayaa la doonayaa. Ardaygaas Qur-aanka bartay inuu dunida saameyn ku yeesheen rabnaa. Ilaa isaga uu saameyn ku yeeshuu bedelana ma bedelayo ama cid kale saameyn kuma yeelanayo taban togan. Marka insha Allahu tacaala haddaan ku yaro noqdo taariikhda manhajka machadka, 2018-ka bishii afraad baynu aasaasnay. Dufcaddani waa dufcaddii afraad ee maanta aynu soo fadhiisanay inaynu maaragtay halkan Shahaadooyinkii caddaynayey inaan ku siino. Runtii machadku waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah in isla sanadkii dhoweeytay 2022, 2021, 2022, ama 1443, 1444 hijriyada, in markii ugu horreysay machadka uu ka baxaan qeybtii sare oo ay ka mid yihiin macallimiinta maanta ka shaqaynaysa, oo qaar ay jaamacaadka shahaadadii machadkan ay ka qaateen ay ku tegeen. Taasna runtii iyadoo Koosaar aynu joogno, runtii gariib bay agteena ka hay, laakiin waxaan ka dhignay wax hirgalay oo shaqeeyey. Intaas haddaan kaga imaado machadku mumayazaadkiisa iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay, manhaj aada u tayo badan, macallimiin maanta dhallinyaro ah oo midhihii machadka oo aan hubno tayadooda, oo runtii haddaan maanta dee taydiiba ay noqoto wax kalaba waa iman karaane, aanaan u werwareynin, culimmada Koosaarna ay ogsoon yihiin mustawaha uu ka joogo machadku maanta iyo midhuhu soo saaray iyo halku joogo, iyadoo aan cidna la faaninayn, cidna aan maaragtay lagu wax lagu duweyn. Runtii taas inuu midho dhasho cid baa awal u ah, cid baa asal u ah. Cidda asalka u ahay waa waalidka. Waalidka la-aantii halkan maanaan soo gaadhnayn. Bilxaqiiqa waalidku qayb aada iyo aada u muhiima ayuu ka yahay horumarka machadkan. Insha Allahu tacaala waxaa soo galay isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Insha Allahu tacaala aan soo dhaweyno, aan soo dhaweyno. Marka machadkeenu insha Allahu tacaala maanta waxaynu samaynaynaa waa xafladdii xidhitaanka machadka. Anigu khudbaddayda waan israacsanayaa. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu si fiican isu yaro dhegeysanay intaa ay socoto, waana soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaa ugu talagalnay ardayda in shahaadooyinkooda la siiyo, isuduwaha inoo siin doona insha Allahu tacala oo inoo soo xidhaya. Waxay igu xigayaan ku wareejin doonaa waxa weeyaan waa Sheekh Xasan insha Allahu tacaala, oo ah khadiibkii ama hogaamiyaha diinta ee qaryadeenna ama xaafaddeena Koosaar. Insha Allahu tacaala isagaan ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، bulshada halkan isugu timi ee madaxdii diinta gobolka u sarreysay ay joogto, waalidiinta, madaxda gobolka u tirsan waa isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiinta, ardayda qalin jebinaysa iyo isaguna waxaa jooga oo kale dhakhtarkeenni weynaa Cali Guleed. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u hambalyaynaynaa maanta oo aynu joognaa dufcaddii afraad ee ka baxday Nuurul Islaam Academy oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka qaar ka mid ah, qaarna ay 30-ka jisba dhammeeyeen, qaarna ay 20 jis dhammeeyeen, qaarna ay imika bilow yihiin oo maaratay higaadii ka soo baxeen oo maratay Qur-aanka usoo gudbeen. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo in la helo arday Qur-aanka kariimka Ilahay subxana kalaamkiisa xafdiday oo maaratay qabatay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay waa u duceynaynaa. Xafladduna marka duco iyo maarata dardaaran yarun bay ku maaratay koobsanaan doontaa. In horta waa u duceynaynaa carruurta Qur-aanka dhamaysta. Waxaan leeyahay kuwii isku anfaca Allah idinka dhigo, kuwii dalkooda iyo diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba diinta ku anfaca Allah ka dhigo, iyagu naftooda ku anfaca Allah ka dhigo, kuwii laga faa'iido Allah ka dhigo, waxay barteen kuwii dadka gaadhsiiye Allah ka dhigo, kuwii cimrigooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodaba Ilaahay diinta ay barteen ugu barakeeyo Allah ka dhigo. Kuwa dambena waxaan leenahay subxaana wa tacaala ubadkeena dambena kuwa lamid Allah inooga soo saaro. Runtii maxadkan waxaan odhan karaa waa maxadka ugu ballaaran xaafadda Koosaar ee sanad walba soo saara arday xifdiday Qur-aanka kariimka ah. Intaan anigu ogsoonahay, waxaan ogahay maaragtay maxadkan waxaa ka shaqeeya waa sheikha Sheekh Maxamed Aadan, Alla khayrka cumriga ha u barakeeyo, oo soo saaray arday fara badan oo xufaad ah. Waxaan ogahay arday ka qaadatay shahaado oo jaamacadaha magaalada Togdheer ku yaalla ku galay. Waa maaragtay, waa faa'iido ballaadhan. Waxaa kaloo jirtaan ogahay ardaydii ka baxday maxadka qaybihiisa culumta baratay inay macallimiin ka yihiin oo xifdigooda iyo qiraa'adooduba maasha Allah markay wax tujinayaan aad ku raaxaysanayso. Kuwa iyagana Allaha barakeeyaan leenahay. Runtii hadday xagga diinta u soo noqonno, Qur-aanku waa kalaamullahi, waa hadalka Ilahi subxaana wa tacaala, waana manhajkeennii qawimka ah Ilaahay subxaana wa tacala inoogu talagalay inaan ku dhaqanno. Ee Ilaahay subxana wa taala alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu diinteenna inoo soo kaamil yeelay ayuu yidhi kaasaan idinka raalli noqday inaad manhaj ka dhigataan oo ku dhaqantaan. Waa manhajka Ilaahay subxana wa tacaala adduunkan waxa keliya ee Ilaahay raalli kaga noqonaya waa in kitaabkaas Ilahay subxana wa tacala lagu dhaqmo. Waxaa kale ee jiraaba waa wax baadil ah, waa waxaan waxba taraynin, waa waxaan bilaale caanaynin maanta Ilahay subxana wa tacala hortiisa taagan yahay. Waxa keliya ee wax taraya waa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Marka kitaabka barashadiisu waa qaali. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka diinta bartay ee isla markaana dadka bara. Khayrukum, waxaa insaanow idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka qur-aanka bartay, wa callamahu, isla markaana dadka baray. Marka waxa weya waxa la barto waxa ugu khayr badan waa kalaamka Ilaahay. Waxaa kale ee loo ordayo ee laleeyahay PhD buu qaatay ee waxaasuu sitaa waxaanuu ordayaa waa wax iska faaniyaa, waa wax iska tegaya, waa waxaan Ilaahay subxana wa tacala hortiisa waxba ka caanaynaynin, waa waxaan Ilahay subxana wa tacala hortiisa waxba ka taraynin. Waxa keliya ee wax taraya waa maxay? Waa kitaabka kariimka ee subxana wa tacala inoo soo dejiyey. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa, ardayay, kitaabka ha barateen ee aa xifdideen, horta waxaa ogaataan waxaa laabta gashateen waa kalaamullah. Waxaa laabta gashateen waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laabta gashateen waa manhajkii Ilaahay subxana wa tacala dadka islaamka ugu talagalay inay ku dhaqmaan. Waxaan idin leeyahay barashadiisa sii kordhiya. Culuumta iminkuunbaa albaabkiisii furateen. Qur-aankoo la xafdiyo keliya culumtu ma aha, qaybihii kale ee cilmiga islaamku weydiin dhiman yahay sii kororsada ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, maarta adeerayaal, ha ku dayanina. Adduunka waxaa jirta cawaayisi fara badan baa jirta, dawaacid fara badan baa jirta, fitan fara badan baa jira. Khayr ma laha, waxna u tari maayo. Qofku hadduu qur-aanka barto oo qaado halkaana uu kaga tago, waxba u tari maayo. Waxaa la doonaya maxay? Waxaad baratay inaad ka run sheegto, waxaad baratay inaad ku dhaqanto, waxaad baratay inay kaa muuqdaan baa la doonaya. Baaraka fi walaal adeerayaal. Oo maxay qur-aanku waxa weeyaan qofka sitri buu yahay, asturaad buu yahay. Sida dharka aynu isugu asturno ayuu qof qur-aankuna qofka mu'minkaa sutur ugu yahayoo waxa weeyaan uu uga difaacaya, uga ilaalinaya xumaantii. Oo qofku inuu xumaan ku dhaco hadduu isyaa tallaabo qaad, aayad baa haysata uu bartay. Hadday wanaag tahayna aayad buu ku dhaqmayaa, hadday xumaan tahayna aayad buu beeninayaa. Taa iska ilaaliya. Ilaahay idinkama dhigo kuwii qur-aanka bartay ilaaba ilahay idinkama dhigo. Waxaa jirta xadiis rasulku alay slam maartay habeenkii leylat lisraa walmicraaj dad buu arkay jiifo oo dhagxaan lala dhacayo. Dabeedna waxaa rasuulku yidhi markii dambe ay arrintii dhammaatay, malku Jibriil baa u sheegay, wuxuu yidhi waa kuwii qur-aanka bartay ee ka seexday. Mar kastoo dhadhaabta lagu dhufto, madaxa lagaga dhufto, madaxiisu wuu bashaaqmayey, wuu kala dilaacayo, wuxuu noqonayey sidii xabad beed oo la jabiyey buu noqonayey. Kadibna mar intuu dhan wuxuu sii hoobanayo, sii dilandiloonaya ayaa madaxa siisa laga dhigay. Waa nooc min alciqaab, nacuudu billah. Marka waxaan leeyahay baaraka fi walaalayaal, adeerayaal, qur-aankaa barateen idinkuna isku anfaca, dadkana ku anfaca. Dhallinyarada yaryar ee jeegada xiirtay ee salaada ka tegayna ku daynina. Waa kuwo idin lamida, waa kuwo faciina ah, habliyaba inamaba way jiraan, ficiinaa jira oo hablaha laftikooda waxaa jira kuwa facooda ahoo jirhkoodii bedelayoo basmarinaya oo wala yuqayirna khalq Allah. Shaydaankuna Ilahi subxana wa taala uu ugu ballan qaaday inay jirhka ilaah khalqiga Ilaahay bedelaan.
Wala aamuranahum wala yuqayirana khalq Allah, ayuu yidhi. Ilaahay baan ku dhartay, Ilaahay oo waan amri doonaa, waan amri doonaa dadkaaga inaan lumiyo ummadaada, inaan ummadda Nebi Maxamed lumiyo oo dariiqa xaga u istaago oo ay jidhkooda bedelaan, wala aamur oo xumaanta amro, nacuudu billah. Marka hablahana waxaan ka dardaarmayaa, ha ku dayanina hablaha kayrkiina ah ee shaydaanku lumiyey, ee jidhkoodii bedelay, ee midabkoodii bedelay, ee dawadii wax ismariyey, ee hadday doonaan salaadiina ka tegeyba, ha ku dayanina. Laakiinse adigu waxaad samaysaan oo isku daydaan inaad u noqotaan tusaale wanaagsan hablaha magaaladana jooga, oo aad isku daydaan oo aad tidhahdaan talow gurigee baan lagu tukanin oo habarti hooyadee baan tukanin, inantee baan tukanin. Deedna aad noqotaan maarata kuwa dadka diinta u faafaafiya, guri walba gala, albaab walba garaaca, khayr Ilaahay subxana wataala idinkoo Ilaahay kaga ajar dalbaya, oo Ilaahay subxana wa taala doonaya in miisaanka xasanaadka idiin saaro, oo doonaya in ubadkiina Ilahay idin barakeeyo, caqliga idin barakeeyo, mustaqbalkeeda dambe Ilahay subxana wa taala barakeeyo. Anoo dheereeye waxaan kusoo ururinayaa, Qur-aanka barashiisa waa muhim, waana wax lagu faanayo, waa wax lagu baadbaadayo, hadday waalidiinta tahay iyo hadday maarata ubadka tahayba. Waalidiinta, Rasuulku calayhi salatu wasalam xadiis saxiix wuxuu ku sheegay, hadduu qofka insaanka ay dhinto camalkiisu wuu dhammaanaya oo wuu go'ayaa ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah qof dhalay ubad saalixa oo markuu dhinto kadib u soo duceeya. Dee ubadkii saalix noqon maayo haddaan diintii Islaamka la barinin, haddaan wax loo haddaanu diintii aqoonin oo malcamad lagu darinin oo aan diintii baranin oo aanu maaratay aanu noqonin ehludiin. Dee wuxuu noqonayaa meelaha maaratay wuxuu doono ka hadlaya, wuxuu doono cunaya, wuxuu doono samaynaya, fel alla falku doono maaratay cid walba raacayuu noqonaya. Maantana adduunka fitankiisu waa fara badan yahay. Caalamka markaad dhegaysato waxyaalihii qoomkii hore lagu riday ayaad arkaysaa maaratay dad fara badan oo maaratay u sacyay oo maaratay u hadlaya. Xataa dee Soomaalida dhexdeedaba qaar baa laga helayaa waxyaalihii Ilaahay ummadii hore ku rogay, maaratay isla soo taagaya mikrofoonka odhanaya waxaasaan jecelahay, waxaasaan doonaynaa, iyo wax maaratay Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ay ka ratimayaan. Waxaaso dhan waxa lagaga badbaadayaa waa diinta oo la barto. Marka waalidiintana khayr baa ugu jira ilmahooda diinta bartay. Mar intay Qur-aanka akhrinayaan, intay ku dhaqmayaan, xasanaad baa looga qoraya waalidiintana, xasanaad baa looga qoraya. Ilmihii yaraana waa loo qorayaa hadduu qaangaar yahay, waalidkiisii dhalayna waa loo qoraya. Hadduu dhintana xuquuqdii waalidku ku lahaa buu garanayaa, wuu u soo ducaynayaa. Mar walba wuxuu ogaanayaa waxa waalidkii uu ku lahaa. Waalidkiina isagoo qabriga ku jira ayuu Ilahi subxana wa tacaala gaadhsiinaya ducadaas. Waa maqbuula ducadaasi. Ubadkeena kuwii inoo soo duceeya Allah inooga dhigo. Waxaan maaragtay ku baraarujin lahaa gaar ahaan xaafadda Koosaarna, waar dhallinyarada yaree meelaan habeenka iska yaacaysa ee qaar xaafadaha habeenkii shiidayaan, waar carruurteena aynu malcamada ku darro. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Manhaj waxaa inoo yaalla, malcamado fara badan baa magaalada inagu yaalla. Kana wuxuu sii dheeryahay isagu waxa weeyaan waa isagu waa maxad oo Qur-aankii iyo qaabihii kale diiniga baa lagu baranaya. Carruurheena aynu geyno malcaamadaha, carruurheena aynu barro diinteenna samaxyada ah ee Ilaahay subxana wa tacala noogu talagalay inu if iyo akhir ku badbaadayno. Taasay inoogu jirtaa khayru dunya waalaakhira, kaasaynu Ilaahay subxana wa tacala raalli nagaga noqonayaa. Waxaan ku soo ururinayaa ardayda ducadeeda inagu horeysiiyey oon ku soo khatimayaa 12-kan arday ee qalin jebiyey, 10-ka wiil iyo labada hablood. Ilaahay subxaana wa tacala waxay barteen Allah ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintoodna ha ku anfaco. Ilaahay subxana wa taala cilibdaboodkooda ha Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Guryahay ka yimaadeenna Allah ha ku barakeeyo. Macallimiintii bartay ee ku dadaashayna Allah u barakeeyo. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wax wanaagsan bay ku tabiceen macallimiinta iyo maarata maamulahooduba. Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Maalmo wanaagsan baan siibaa ku jirnaayo, 10kii adduunka ugu khayrka badnaa baan ku jirnaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meesha meel ka wanaagsan oo jannada kufirta Allah inoo kulmiyo, Ilaahay inoo kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala macallinka iyo ardaysa Allah barakeeyo. Maxadkeena Nuurulislaam diinna maxad lagu anfaco, lagu intifaaco Allah ka dhigo. Maxad sii jira oo sii joogo Allah ka dhigo. Maxad inoo shaqeeya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana kuwii maaragtay ubadkooda geeya Allah inaga dhigo. Ilahay subxana wa taala qaryada Allah inoo barakeeyo, qaryada ehludiin Allah inooga dhigo, qaryo xaqa isu sheegto soddonta Allah inaga dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalmahan wanaagsan ku jirnana Ilahay acmaasha saalaxa inoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalaxa inoo aqbalo. Xujaajtii xajka tagtay ee gudanaysa ee berito taagan Carafa, beri waa Carafadii, beri waa saaliso, waa Carafadii, kuwa xajka ka aqbala Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maarata xujaajta xajka taagan Carafa beri tegaysa, maanta waa yooma tarwiyadii, berrina waa Carafadii, Ilahay xajkaa ka aqbalo. Innagana Ilaahay subxana wa taala dabadeed hayna geeyo. Innagana kuwii Ilaahay subxana wa taala xajka u fudiya Allah inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala adduunyada dhibkeeda iyo dhib aafaadkeeda Allah ina baalmariyo. Adduunya Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa aakhiro, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan iyo khaatima alkhayr maca aliimaan ayaan Ilahay weydiisaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وعلى آله سيدنا في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Iminkan waxaan iska bilaaban doonaa ardaydii inoo akhrisay Qur-aanka iyo Carabida.
الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أوفوا بعهدي وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتنا ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل ولا تكتموا الحق وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبينونه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ليحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبونه أن يحمد بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض لآيات لأولي الألباب.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan salaamayaa marka hore marti sharafta ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimaaudiinta, macaalimiinta Maxadka Nuur Alislaam, ardayda Maxadka Nuur Alislaamba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo soo jeedin doonaa qodbad ku saabsan ahmiyadda uu cilmigu leeyahay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Fii xaqiiqati alcilmi alahmiyatu baaliqatu, falowlaa cilmi ma taqadama alumam walaa wasalat ilaa maa wasalat ilayh walaa wasalat ilaa ma. Waqad qiilat xikma kasiira fi fasli cilmi: وإذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم. العلم في صغرك كالنقش في الحجر، العلم يرفع بيت لا عماد له، والجهل يهدي العز والشرف. الناس موتى، أهل العلم أحيا. العلم زينة وتشريف لصاحبها بالعلم والعقل لا بالمال.
About education, education is the key. Education is the key of the life. Education is the most important thing for a human beings. It is continuous and lifelong process in the brings a great change in your life, become precious and meaningful. It is the foundation of a human development. It is said that education is the third eye of a human.
بحمد الله بالخير sow bilaahi. Macallinkii wuxuu yidhi: ardayahay dadaala, dadaalo waxbarta, weynaanta waa helaysan. 4 jir Quraan dhigta, af Carabi qoraya, anwal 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 malahan jirin, kuwii loo albaable albaabada loo fura. Aaba macalin, aaba macalin, macalinkeena fiican, casharkiisa fiican, Aan ka siiya midigta u qaraaca sacabka. كرتي ما أحلاها، أنا أرسيها أنا أرميها، كرتي تعلو حتى سقفي، كرتي تجري وأنا أجري، إليها تتعب وأنا أتعب.
In yaroo dee maaragtay wax yaroo ah ka mida wixii aan dhigno ama ardayda inay qaab practical u muujin karaan wixii ay baranayaan. Guulaha la taaban karo ee machadku gaadhay waxaa ka mid ah inaanu midaynay dariiskii ardayda insha Allahu tacaala, oo aanu ka dhignay hablahana dariiskan idiin muuqda. Qaybta dugsiga sarea noo hadhay oo qaybta dugsiga sarena waxaanu qaadanaynaa insha Allah. Kulli manhaj bay waddaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu, sida ila xoogaal inoo sheegeen. Manhajka iyo dariiskana insha Allah iyagana waa fulinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha aan soo kordhinay ee sanadkan machadku soo kordhiyay waxaa ka mid ah inuu yeeshay qayb online oo daraa'iful caalam lagaga baranayo qur-aanka iyo kutubta iyo shareecada islaamka intaba. Taasna waxaan filayaa inay tahay wax tallaabo machad ku yaalla Koosaar uu qaaday, inay tahay wax maaragtay runtii tallaabo culus oo maaragtay dee maaragtay ku dhiirashale. Haddaan inaha kaga imaado, waxaa inoo haray kolley waalidiinta inaan qayb siino. Waalidka xagga ragga afkooda ku hadli doona insha Allahu tacaala, Daahir Cabdi ayaan kusoo dhaweynayaa, lala soo dhaweeyo.
Halkan aynu isugu nimi xafladdan saaka aynu isugu nimi ee qaalidaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ee Koosaar maxdadkan oo kale hore ugama dilaacin dhowr iyo labaatankii sannadood la deganaa iminka ka hor. Sanadadan iminka isku xiga, laakiin kor buu usii sanadba sanad ka dambeeya kor buu usii kacaya. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda faraha leh iminka iska soo daba baxaysa ee qaarba mar dhammaynayaan. Taas kabacdi annagu waxaan nahay waalidkii. Waalidku hadiyo jeeraale dee taageerow intaa uu siinayaadoo tabaabisho iyo taageeruu siinaya. Ilaahayna macallinka soo saaraya ee Koosaar, Farxaan Maxamed Aadan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Si wacan oo gildhigaaldhaca buu u tababaray ama maaragtay ishbiliinka u baray ama diinta u baray ama uu u soo saaray. Sidaa iyo raxmatullahi.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xubin guddida waalidiinta ka mid ah, Kaltuun Gaaxnuug, falyatafadal mashkuur.
Waan idin wada salaamayaa kulligiin. Malcaamadeennu aad bay u fiican tahay, maxadkeena Nuuran Islaam. Dee anigu waalidiintii baan ahay, guddidiina ka mid ah oo guddidii baranayeen maxaa ardayda iyo dee macalinka iyo maamulaha iyo intaba dee ay xidhiidhayeen. Aad iyo aad baynu ayay inoogu fiican tahay haddii ay nahay xaafadeena Koosaar in dee arday intaa leego inooga soo baxdo maxad Nuuran Islaam. Waxaa ardayda waa dabcaddii afraad ta imika inoo soo baxday. Sanad walba sidaas iyay maxay hayday, haddii dee la dadaalo oo aan laga jeejeesanin, arday fiican baa inooga soo baxday. Haddana ayn sugaynaa wixii dambe ee kasoo baxana dee aynu maxay hayday haddii laha yidhaahdo aynu doonaynaa inay ay inoo taabagalaan. Dee aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
U mahadsan tahay waalid Kaltuun Gaaxnuug. Waxaynu kusoo dhoweyn doonaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, deetana waxaynu geli doonaa shahaado qaybinta insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد نبينا أمه وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. كل صلى النبي صلliga nabiga kadib, waxaan shirkan sharafta le ku salaamayaa salaanta islaamka, qof walba title-kiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaah baa mahad leh halkan isku keenay innagoo caafimaad qabna, laxaadkeena noo dhan yahay, nabadgelyo haysana. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa mahad labaad leh cidda hawsha soo qabatay ee soo abaabushay ayaanu iyagana u mahadinaynaa. Carruurta qalinjebisay iyo kuwa ku xigaba hambalyaanu leenaha, hambalyo, hambalyo, kor noqda kuwii dalka iyo diinta u shaqeeya waalidka noqda, kuwii lafahooda u shaqeeya noqda.
Bismillaahi kariim, kuwa lagu nasto lagu nagaado noqda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambali, waan hambalyeynayna, halkaa ka sii wada. Cilmiguna maaha intana qura maaha, macnihiisii iyo axkaamtiisii iyo shareecadiisii baa idiin hadhay insha Allahu taala. Kaadana markaa barataan waa macno weyn buu idiin sii kordhayaa. Halkaa hamoodina inaad qalin inta qalinjebisaan markaa kaba iska tegaysaan maaha. Waxa weeye cilmigu waa fara badan yahay, fanni kasta uu leeyahay iyo macno kasta uu leeyahay inaad barataan weeye, berita dalkaa ku xukumaysaan insha Allahu tacaala. Halkaana waxaan leeyahay kor uga soo wada. Waalidiintuna waxaan leeyahay kuwii qiyaamaha, sheekhii horaa sheegay, qiyaamaha ajar iyo xasanaad baa idiin socda xarafka walba. Macallimiintuna waa la mid, ka barayna waa la mid. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, halkiina ka wada, halkiina kor uga qaada, carruurta gacanta ku haya. Caalamka waxa maanta jooga oo ogtihiin, dhaqaale iyo adduun midna waxba ha kala hadhina. Waa in meel had iyo jeer macallimiinta iyo cidda xiriirinaysa, cidda waxbaraysa aa ka warhaysaan oo kor iyo hoosba uga warhaysaan. Waalidiinta waxaan farayaa xasanaadka shaqaysta. Raggii garamayna meeloo qabtay waa midhmidh baa meelaha jooge, dumarkan baa imaka shaqeeye insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hooyooyinkii waara noqda insha Allahu tacaala. Macallimiintana waxaan leeyahay macallimiinay, dee ardadu qaar baan waxba haysan, qaar baa agooma ah, sidii nebiga waddadii nebiga haysaan u dhifriya, waxba ha ka qaadina, ajarka xagga Alla ka helaysaan. Halkiina ka soo wada waddada nebiga wada caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka wasaarad ahaan tartanka qur-aanka ama waxa weeyaan baabuur baa madaxweynuhu ku bixiya Jamhuuriyadda Somaliland, lacag baa lagu bixiyaa, waxbarasho bilaashaa lagu bixiyaa. Waxaan leeyahay kase wasaarad ahaana waa diiwaangashantihiin, kawanka iyo tuuq iyo tiriigaba noqday. Waxaan kaloo halkan kula dardaarmaya macallimiinta, manhajkii dareyska waa in la fuliyaa, sidiisii lagu fuliyaa insha Allah. Dhawada way soo gaadhi haddaan wali soo gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waynoo xidhay.
Insha Allah waxaan ku bilaabaynaa ardayda 30-ka. Cid shahaado meela laga samayn karayo ma aha, waa shahaado xogteedu ay ilaashan tahay oo arday kasta serial iyo number u gaar ayuu leeyahay shahaadadiisu. Haddii laysoo weydiiyo intuu ku shaqo tago, waxa weeyaan wax maan ka baarayaa systemkaygii, kii dee saxee ku jiraana systemku igu jira, kii kalena waxa wey waa fake. Marka ardaygu markuu dhammeeyo shahaadada qur-aanka, 30-ka qur-aanka uu dhammeeyo, ayaan wasaaradda diinta iyo waqaafta u gudbinaa. Ardaydaas maanta aynu bixinayna insha Allahu tacaala. Ee qaar duruuf hor aan usii siinaa jira. 11 shahaada imika inoo hor yaalla. Nin Cabdiqani Shaqale la yidhaa, reerkoodu way guureen, kuwii kale way wada joogaan dhammaantood saan filayo, haddaanay maqnayn ciddii joogto ma imka siin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa ardayga la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Xasan oo ka mid ah ardayda 30-ka jis. Soo dhaweeya. Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaha Khaalid Cabdi Xasan. Labada arday waa laba arday oo isku guri ka yimaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhashay Deeqa Cabdidoobe. Waxaas u yeedhayaa arday isna waalidkiisu kusoo dadaaleen, Axmed Ibraahim Cabdullaahi. Axmed Ibraahim Cabdullaahi. Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdiweli Geydh. Cabdullaahi Cabdiweli Geydh. Reer Cabdiweli Geydh waa ardaygii saddexaad ee uga dhameeyay madrasadda 4-tii sane furnayd madrasadu. Maasha Allah. Fadhiis. Ardayga ku xiga waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, mu'adinka jaamaca ee hadda. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cawil. Maxamed Cabdiraxmaan Cawil.
Oo ka mid ah ardayda 30-ka jis xifdiday. Rag yaryarays male. Waxaa ka mid ah Cabdifataax Mubaarak Maxamed. Waxaa ka mid ah Cabdulcasiis Axmed Jaamac. Waa dhoolacs yare. Hablaha, inan ka mid ah hablaha waa Cawo Cabdiraxmaan Cawil. Walaalkeeduu ku jiray. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye Sulaymaan Cabdirashiid Axmed. Waxaa ugu dambaysaa Xafsa Maxamuud Axmed. Maasha Allah. Intaasi waa 12-kii arday. Ardaygan hore usii siiyey waa ku 12-a. Waxaan u gudbaynaa qeybta 20-ka jis oo iyagu dhowr ardaya. Waxaa la yidhi ardayga ugu horeeya waa Mustafe Cabdiraxmaan Diiriye. Mustafe, sacab igula soo dhaweeya. Ardayga kale waa Bare Maxamed Cuthmaan. Bare ma jooga filaya. Cid faamiligo u qaada ma jirtaa? Kaale u qaad. Bare Maxamed Cuthmaan. Guuleed Muuse Maxamed. Waxaan u gudbaynaa qeybta 15-ka jis. Qeybta 15-ka jis waxaa uga horeysa inanta layraa Marwo Cabdi Cawil. Hooyadeed baa qaadi, hooyadeed baa u qaadi. Marwa Cabdi Cawil. Aamina Khadar, Aamina Khadir Ismaaciil. Axmed Cabdikariin Maxamed. Sheekh, 15 jis weeyaan. Maasha Allah. Waayahay, Samiira Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan u gudbaynaa 15-kii weli halkan yaala. Waayahay, Cawaale Mustafe Sulaymaan. Cawaale Mustafa Sulaymaan.
Maasha Allah.
Samsam Cabdiraxmaan Jaamic.
Waxaynu gudbaynaa ardayda 10-ka jus. Axmed Cabdi Cawil, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, reer diimeed weeyaan. Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdullaahi Yuusuf. Maxaa Cabdalle odhega qolabyadii. Niciima Daahir Cabdi. 10-ka juz. Ha, Nicimo Daahir, maasha Allah, waa ardayda qura 10-ka juz kusoo gudubtay imtixaankii. Soo dur, soo dur. Cabdibaasid Maxamed Aadan ma joogo, ma koodi yara u qaada Cabdimaalik. Halka istaag, u gal.
Qosol qosol.
Ma qosle ina Maxamed Aadan. Cabdishakuur Mubaarak Maxamed, Cabdishakuur Mubaarak Maxamed, Cabdishakuur Mubaarak Maxamed. Waxaa u gudbaynaa insha Allahu tacaala qeybtii macalimiinta, deetana isuduwahan kusoo gabagabeyn doonaa shahaada sharaftiisa insha Allahu tacaala. Xudayfi Cabdikariin Yuusuf, macalinka sacabka loo garaaco. Soo dhow. Yara dhow, soo dhow. Toosi bahashan. Waxaan u yeedhayaa nin aada igu qaaliya runtii oo ardaydii lodkii labaad ee baxay ahaa, maantana macalinka madrasadda, waa Suhayb Xamse Cusmaan oo aan ku siinay sida mutadawacnimada ah ee uu habeenkii ugu dhigo haweenka, hooyooyinka ayuu habeenkii si mutadawacnimo ugu dhigaa. Jazaa Allahu khayr aljazaa. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Macalimiinta waxaa ka mid ah Usaame Cabdi Yuusuf oo ka mid a isna lodkii labaad ee ka soo baxay maxadka kana shaqeeya hadda. Cabdicasiis Aadan Cilmi oo isna iskuulada ahaayeen kana shaqeeya hadda. Muxiyadiin Cabdi Yuusuf, qoys weeyaan, qoys bay dhigtaa, waa wada qoys, waa qoys. Waxaa inoo hadhay isuduwihii. Isuduw waxaan halkan kugu guddoonsiinaynaa annagoo ah macalimiinta, ardayda, maamulka, waalidiinta iyo bahweynta reer Koosaar shahaado sharaftan. Waxaana insha Allah guddoonsiinaya aniga iyo sheekheenna. Mar labaad isuduwaha sacabka loo garaaco. Waay markay baxayaan insha Allah waa sii sabootiyeynaa.